Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Kuwait. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah, taas oo lagu magacaabo Muniira. Muniira ayada ayaa ah saaxiibta qisada iyo qofka wariyey qisadan ee ka sheekeeyey. Muniira waxay tiri, ilaa hadda markaan qisadan soo xasuusto aad baan u murugoodaa. Waxay tiri, aniga waxaan la noolaa qoyskayga. Waxaa jirta gabar walaashay ah oo iga weyn, taas oo lagu magacaabo Gimaash. Gimaash ma ahan walaashay oo keliya ah, waa saaxiibaday, waana hooyaday. Aniga waxaan jiray wakhtigaa da'da 20 sano, ayaduna waxay jirtay da'da 23 sano. Walaashay Gimaash aniga way iga qurux badneed, laakiin shakhsiyaddeeda ayaa aad u weyneed. Ayada ma jirin nin soo doonta, yacni nin ku dhaca. Sababtuna waxay ahayd qof aad u carab dheer. Carab dheeraanteeda ayay dadku kaga carari jireen, sababtoo ah qaladaadka ma qaadan jirin. Sidoo kale waxay ahayd qof dadka yacni hadallo adag kula hadasha. Aniga kasoo horjeedkayga ayay ahayd. Anigu waxaan ahaa qof degan, dadka hadalla degan oo qabow aan kula sheekaysto, laakiin yada hadalladeeda waxaad u malaysaa inay seefta ka kulul yihiin. Akhlaaqdeeda ma ahan mid xadidan, yacni hadallo kulul ayay ku hadashaa, khaladaadkeeda ma qaadato, ayada ayaa isla saxan. Waxaa la dhihi karaa waa keligeed taliso. Sidaasay tahay, walaashayda ninka soo doontaba waa uu ka cararayay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday walaashay inuu nin soo doonto. Ninkaas markuu soo doontay, walaashay waa uu guursaday. Laakiin markii uu guursaday oo guri dejistay, ayuu wuxuu arkay walaashayda hadalladeeda kulul, carabkeeda dheer, inaysan ahayn dee gabar lahayn karo marwo laga dhigan karo. Markaa 3 bilood gudaheed ayuu ku furay, isagoo isleh intaysan uur kugu qaadin waa inaad iska furtaa, hadday uur kugu qaado tanoo ilmo kuu dhashay ma sii hayn karaysid. Markaa isagu iska furay. Markuu isagu iska furay, bila kadib aniga ayaa laysoo doontay. Aniga waxay soo doontay nin taliyo ciidan ah, shakhsiyaddiisu ay wanaagsan tahay, qof wanaagsan ah. Weliba taliyaha ciidanka cirka ayuu ahaa, ciidamada cirka qaar ka mid ah ayuu xakumay. Nin shaqadiisu iska badantahay ayuu ahaa. Laakiin markuu isoo doontay, qoyskaygu way ka ogolaadeen inuu aniga i guursado. Sidaasay tahay, aniga iyo taliyahaas waan isguursanay. Nolol qurux badan ayaa wakhtigaa noo bilaabatay. Siduu wakhtigu u socdayba, muddo 3 sano ah kadib, aniga waxaan u dhalay laba carruur ah, gabar iyo wiil. Gabadha waxaan u bixinay Manaal, wiilkana waxaan u bixinay Khaalid. Wakhtigaa markaan aniga gabadhaasi wiilka aan dhalay, walaashayda Gimaash aniga waxay noqotay mid aan ila hadlin, mid aan isoo dhowaysan. Xataa haddii aan taleefonka ka waco iima jawaabayso, xataa guriga haddaan ugu tago ilama hadlayso. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan booqday guriga qoyskayga. Guriga qoyskaygana waxaa jooga walaashay Gimaash iyo hooyaday. Halka ayaan ugu tegay. Markaan iyaga u tegay, walaashay Gimaash markay aragtay inaan anigu guriga soo gelayaba, way cararto, qolkeeda ayay gashay. Qolkeeda marka ay gashay, wiilkayga Khaalid ayaa arkay habriirtii oo qolkeeda gelaysa. Markaa isaguna wuu ka daba orday oo qolka ayuu ka dabagalay. Markuu qolka ka dabagalay, wiilkayga Khaalid way soo baacisay. "Bax warya, iga bax," bay tiri. Khaalid xataa waxay ku sigatay heer inay disho, yacni dharbaaxaya waxaas ku dhufato. Aniga waan yaabay. Hooyaday markay aragtay way yaabtay. Waxay tiri, "Gabadhayda Gimaash, ma wiilkaad habriirta u tahay ayaad dilaysaa? Waa ilmo yar, wuxuu kaaga baahan inaad la qosashid, wuxuu kaaga baahan yahay inaad la faraxdid." Laakiin walaashay waxay ku jawaabtay, "Ma aniga ayaa dhalay? Anigu ma dhalin soo maahan? Ilmahan hal iga wado, haddii kale wax kale ayuu igala kulmayaa." Markaan aniga hadalkaa maqlay waan yaabay. Waxaan ku yidhi walaashay Gimaash, "Maxaa kugu dhacay? Soo annagii saaxiibaha ahayn ma ahan? Cunugan anigu dhalay, adigana waad dhashay, hooye ayaad u tahay, habriirtii ayaa tahay. Waa maxay waxaad leedahay cunug wax kale ayuu igula kulmaya? Ilmo yar weeye, waxba kuguma samayn." Markaan walaashay sidaa ku idhi, waxay igu jawaabtay, "Aniga ilmo yar weeye waxaas hayla imaan, adigana ma doonayo inaan kula sheekaysto, carruurtaadana ma rabo, iga agtaga, iga fogaada." Waan la yaabay. Hooyadii ayaa wax ku tiri, "Maxaa kugu dhacay gabadheedii Gimaash?" Waxay tiri, "Anigoo ka weyn ayay iyadu ilmo dhashay, anigana ilaa hadda ilmo ma dhalin." Markaa ayaan dareemay walaashay Gimaash halkay igala dagaalsan tahay in ay tahay sababba anigoo ka yar aan carruur u dhalay, nin u haystaa, Qoys aan u leeyahay, noloshaydu ay farxad ugu dhisantay, iyaduna ilaa hadda aysan u guursan. Walaashay marka waxay igu haysataa, sidee adigu carruur u yeelatay, sidee ayaad qoys u dhisantay? Markaan dareemay dee walaashay inay xastayso, aniga waxaan bilaabay inaan hooyadii sii macasalaameeyo, carruurtaydina aan kaxaysto, gurigayga aan la aado. Anigay ninkayga nolol qurux badan ayaan wakhtigaa ku jirnay. Sidaas ay tahay, ninkaygu wuxuu ahaa nin shaqo badan, badanaa shaqadiisa ayuu ku maqnaan jiray. Marka aniga waxaan qabsaday jaariyad, taas oo guriga ila joogta, shaqadana iga fududaysa. Marka jaariyadda ayaa badanaa guriga ii joogi jirtay, shaqada iga fududayn jirtay aniga hadday hawl igu soo baxdo, haddii aan meel aado. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan suuqa aaday. Suuqa markaan aaday, alaab ayaan kasoo gadayey. Alaabtii markaan kasoo gaday, guriga ayaan dib ugu soo noqday. Markii aan guriga dib ugu soo noqday, waxaan bilaabay ilbaabka inaan gargaraaco, laakiin ilbaabkii wuu riixan yahay. Gudaha ayaan u galay, waxaan arkay guriga aan cidna joogin. Aniga waa naxay, guriga dadka joogay xaggee ayay aadeen? Yacni jaariyadda iyo wiilkayga Khaalid iyo Manaal ayaan guriga ku ogaa. Markaa qolalka dhan ayaan galay, jaariyadda horta waan waayey, laakiin waxaan arkay wiilkayga Khaalid iyo gabadhayda Manaal oo qolkooda hurda. Markaan arkay iyagoo qolkooda hurda, waan farxay. Markii hore waan naxsanaay, waxaan is iri amaad carruurtaada sidaa ku weydaa. Markaan carruurtayda arkay, aniga waxay khasab noqotay, maadaama jaariyadda guriga ii joogtay iga tagtay, inaan jaariyad raadsado. Sidaas ay tahayna, wakhtigaas sida jaariyad lagu helaa aad bay u adkeed. Anigana hawsha guriga, carruurta hay, xanaanayntooda, yacni howlo kale aan qaban jirayba way igu adkaayeen waxyaalahaasoo dhan in aan sameeyo. Maadaama waxyaalahaasoo dhan igu adkaayeen, waxaa khasab noqotay inaan jaariyad raadiyo. Si kastaan u raadiyey, waan waayey. Markaa waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, anigoo guriga iska jooga, in taleefankayga lasoo wacay. Waana eegay qofka isoo wacaya, mise waa walaashay Gimaash. Markaan arkay walaashay Gimaash inay isoo wacday, aniga aad ayaan u farxay, sababtoo ah walaashay Gimaash oo isoo wacda waxaa igu dambaysay wakhtiga anigu guursaday. Maalinta anigu guursaday ayaa igu dambaysay taleefankayga ay soo wacdo, ay igala hadasho. Taleefanka ayaan ka qabtay anigoo isleh malaha walaasha waxay rabtaa inay caafimaadkaaga ku weydiiso ama waxay rabtaa inay ku raali geliso. Laakiin kelmad waxay iga bilowday markaan ka qabtay: "Walaashay, waxaan maqlay inaad jaariyad raadinaysay." "Haa," baan ku idhi, "aad baan ugu hamuun qabaa, waa raadinayay." Waxay igu tiri walaashaydii, "Aniga shaqaaliyad ayaan ku hayaa, mid aan saaxiiba nahay ayaa shaqaalayaal u imaanayaan. Marka shaqaaliyad Etoobiyaan ah ayay haysaa, ee ka waran shaqaaliyadda Itoobiyaanka ah haddii aan kuu keeno kuu shaqayso?" Waxaan ku yidhi, "Waa sidaan u baahnahay, ee ciwaanka isoo sii, aniga ayaaba doonanaye." Waxay tidhi, "Maanta ayay kasoo degayaan. Marka ay raboorka kasoo degaan kadib, waxay u imaanayaan gabadha aan saaxiibaha nahay, adiguna halkaa kasoo kaxayso." "Waayahay," ayaan idhi, "aniga ayaa u dhammaynaya wixii sharciya ah, yacni iqaamadda waddanka lagu joogay waxaas," ayaan ku idhi. "Waayahay," bay igu tiri. Marka aniga waan soo tegey, meeshay ii tilmaamtay ayaan tegey, gabadhii Etoobiyaankeeda ayaan soo kaxaystay. Markaan soo kaxaystay gabadhii, guriga ayaan keenay. Laakiin gabadhaasi wejigeeda waxaad u malaysaa weji bahalbahal u eg, aad bay u cabsi badan tahay. Sidoo kale waa gabar dheer oo xoogan. Marka aan gabadhi arkay, aniga waxaan ku idhi, "Luuqadda Carabiga ma garanaysaa?" Laakiin indhaha ayay kor u taagtaagtay. Markaas ayaan ku idhi, "Indhaha kor u taagiddeeda ma ahan luuqadda inaad taqaanid, ee luuqadda ma ku hadli kartaa?" Waxay tiri, "In yar ayaan garanayaa, laakiin waa yara fahmayaa." "Waayay," baa ku idhi, "shaqada guriga see u qaban kartaa?" Waxay tiri, "Shaqo allaale shaqadaad ifartid aniga waan qaban karaya, yacni cunto waa samayn karaa, guriga waan hagaajin karaa, waan xaaqi karaa, waa tirtiri karaa, adigu waxyaalahaad ii tilmaamtid oo dhan oo hawsha guriga ah aniga waan qaban karaa." "Waayay," baan ku idhi, "na soo bixi, qolkaaga ayaan ku geynayaa." Qolkeedii ayaan geeyey. Sidoo kale waxaan ku idhi, "Qolkaaga xataa looma baahnan badhaanka inaad musqul ugu soo baxdo, musqusha qolkaaga ayay kugu dhex taallaa, adiga howlaha ku faro waa inaad qabataa." "Waayahay," ayay tiri. Markaa hawsheedii markii aan u kala diray, sidoo kale gurigii aan kala tustusay, wax walba aan kala barbaray, ayaa waxaa dhacday maalintii kale markii la gaaray inay isoo booqato walaashay Gimaash. Walaashay Gimaash inay soo booqato wakhti hore ayaa igu dambaysay. Marka aniga waan soo dhoweeyey, fadhiga ayaan soo fariisiyey. Gabadha Etoobiyaankeed ayaa waxaan ku idhi, "Waxaad noo keentaa laba kooba shaaxa." "Waayahay," ayay tiri. Shaax ayay noo soo samaysay, way noo keentay. Markay shaaxay noo keentay, gabadhii waxay eegtay walaashay, walaashayna waxay eegtay gabadhii Etoobiyaanka ahayd. Kadib indhaha ayay wax isugu sheegeen, yacni indhaha ayay wax isugu tilmaameen. Markay indhaha wax ugu tilmaamtay walaashay, walaashay waxay soo saartay lacag 150 diinaar ah, waxayna u dhiibtay gabadhii Itoobiyaanka ahayd. Aniga markaa waan yaabay, sababtoo lacag 150 diinaar ah xataa mushaharkeeda way ka badan tahay, mushaharkeedu intaa ma gaaro. Walaashay intaan eegay waxaan ku yidhi, "Walaashay, dhegeyso, lacagtan 150-ka diinaar ah maxaad u siinaysaa gabadhan? Ilaan gabadhan mushaharkeedu intaa ma gaare." Walaashay ayaa tidhi, Waxaan lacagtan u siinayaa si aynan adiga kaaga tegin, si ay dhiirigelin ugu noqoto, si ay adiga kugu kalsoonaato, si ay guriga u jeclaato, si ay guriga dee si fiican shaqadiisa ugu gudato ayaan lacagtaa u siinayaa. Waxaan idhi, walaashay, saxaanka dhan maad ii samaynaysaa? Haabay tidhi, ma rabo walaashay inay shaqaalahan kaa tagto, mana rabo inaad mar dambe ku rafaadid raadista shaqaale. Waayahay baan ku idhi walaashay, hadalkeedu waan ku qancay. Sidaasay tahay walaashay maalintaas sida ayay iga tagtay. Wakhtigu siduu u socdaba, markii la gaaray xilliga habeenkii ah, carruurtaydu qol ayay seexan jireen, anigana qol ayaan seexan jiray. Ninkaygana marmar rifdhifa ayuu imaan jiray, inta badan shaqada ayuu ku maqnaan jiray. Shaqaaluhuna dee qolkeeda ayay seexan jirtay. Marka aniga qolkayga ayaan seexday, waan gam'ay. Markii aan gam'ay, markii habeenbarkii ahayd, ayaan waxaan ku riyooday riyo xun, riyadaasoo ah mas madow oo aniga i baacsanaya. Riyadii ayaan ka soo booday naxdin darteed, anigoo naxsan ayaa riyadii ka kacay. Markii aan riyadii ka kacay, haddana qolka carruurtayda ayaan waxaan ka maqlay codad ayaan ka maqlay, codad aad u malaysid codka shaqaalaha iyo codad isku jira. Markaa aniga waan soo tegay, waxaan soo aaday qolka carruurtayda. Markaan qolka carruurtayda soo aaday, mugdi ayuu ahaa, waana eegay carruurtayda. Markaan eegay waxaan arkay gabadhayda Manaal shaqaalaha oo dhegta wax ugu sheegaysa. Markaas ayaan yaabay. Waxaan ku idhi, maxaad xaggan ka samaynaysaa? Waxay igu tiri, gabadhaada ayaa seexan weyday, way yara qaylinaysay, marka ana sheeko ayaan uga sheekeynayay si ay u seexato. Sidoo kale galaas ayay biyo ku haysay, gabadhaydana ay siinaysay. Marka ayaa waxaan ku yidhi, orod iska tag, aniga ayaa gabadhayda seexinaya, adiga qolkaaga aad. Waayihii ayay igu tiri. Marka aniga waxaan bilaabay inaan carruurtayda xoobaa la joogo. Waxaan arkay gabadhayda inay seexatay. Marka ayaan ka soo baxay, qolkayga ayaan soo galay, waxaan damcay inaan seexdo. Laakiin markaan indhaha sidaa isku geliyey, aan sidaa u seexdayba, waxaan arkay riyooyin cabsi leh, riyooyin naxdin leh, anigoo bahale i baacsanayaan, mar anigoo dabka gubanaya. Yacni riyooyinka aan ku riyoonayo weligay kuma riyoon, riyooyin nooc kale ah. Aniga waan yaabay. Subaxi ayaan soo toosay, ilaa subaxii riyooyinka cabsida leh ayaan arkay. Markaan soo toosay, madaxu i xanuunaya ayaan arkay, madaxa ayaa dejistay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, aniga waxaa noqday qof yacni wax kale ay saaran yihiin, culays uu fuushan yahay. Xataa salaada marka hore aan ku fiicnaa oo aan si fiican u tukan jiray, waqtigeeda ilaalin jiray, salaadii ma tukado, waan joojiyey tukashadeedii. Ma garanayo waxa igu dhacay. Qur-aankaan akhrin jiray, akhriskiisi waan joojiyey. Xataa kitaabka inaan soo qaato akhriyo mar hore ayaa igu dambaysay. Yacni waan ka fogaaday, meeluu yaal xataa ma garanayo. Aniga culays baa ila soo darsay. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, haddii aan meel aadayo, shaqaalaha ayaan ka fasax qaadanaya, si in ay tahay iyadu qof waalidkay ah ama ninkayga oo kale inay tahay. Fasaxyada ayaan weydiisanaya, halkaa ma aadi karaa ayaan ku leeyahay. Yaabka aniga isma garanayo xaaladeyda sida aan ku sugnahay. Xataa qoyskayga inaan booqdo, aan u tago, muddo bila ayaa igu dambaysay. Markii horena bishiiba waxaa dhici kartay 3 asbuuc, 2 asbuuc inaan hooyaday booqdo, soo salaamo, maadaama isku magaalo joognay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inay hooyaday guriga igu timaado. Hooyaday waxay ahayd qof wanaagsan oo ehludiin ah. Markaa hooyaday guriga ayay igu timi, waxay igu tiri, gabadhaydii, maxaa kugu dhacay Muniira? Waana soo booqan jirtay, waad noo imaan jirtay, hadda nama soo booqanaysid, nooma imaanaysid, gabadhaydii waad isbedeshay. Waxaan ku yidhi, hooyo, aniga ruuxayga culays ayaa i saaran, waxyaalo badan ayaa noloshayda iska bedelay, laakiin howlo adduunya ayaa iska kay qabsaday, sidaa darteed ayaan inagu imaan waayey. Hooyadii waan ka cudur daartay, yacni booqashadii aan u tegi waayey oo aan booqan waayey. Hooyadii ayaa waxay igu tiri, gabadhaydii, shaydaanka iska naar, haddii culaysyo badan ku saaran yihiin qur-aanka akhriso, qur-aanka waa inaad xoogga saartaa. Maxaa kugu dhacay, qur-aanka ma akhrisid miyaa baryahan? Waxaan ku idhi, hooyo, mar hore ayay igu dambaysay. Waxay igu tiri, gabadhaydii, waad isbedeshay ayaan u malaynaya, markii hore gabar ehlu qur'aana ayaad aheed, qur-aanka akhrisa, subax kasta qur-aanka akhrin jirtay, hadda maxaa kugu dhacay? Hooyo, waxaan ku idhi, ma garanayo waxa igu dhacay, laakiin waa xaal adduunyo, laakiin hadda kadib waan ku dadaalaya. Waayahayba hooyada igu tiri. Markaa hooyada way iskaga kay tagtay. Sidaasay tahay, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo qolkayga ku jira ayaan waxaan dareemay qof qolkayga soo riixaya. Waan eegay, waxaan arkay shaqaalihii oo wejiga daanyeerka leh, yacni wejiga daanyeerka, gacmaheeda qaabka daanyeerka oo kale ah, dhogor miran ah oo ii soo gelaysa. Aniga waan yaabanahay, waa naxsanahay, maxaa kugu dhacay xataa ma dhihi karo, ma garanayo carabkayga wax haysta, hadal kuma dhihi karo, uma jawaabi karo. Way isoo ag fadhiisatay. Markay isoo ag fadhiisatay, koob ayay waxay ku wadaa wax aad u qurmoon Urkiisa markuu sanka loo soo dhoweeyeyba matag uu ku qabanayo. Laakiin sidaasay tahay, ururkiisa anuu ursanaya ayaan waxaan dhihi waayey kelmadda waxaan iga ag dhaqaaji, iga ag kaxay, waan kari waayey. Waxay bilowday biyihii sidaa u qarmuunaa beladu ku jirtay inay ii dhiibto oo ii cabsiiso. Markay afka sidaa iigu gelisay, aniga waxaan bilaabay inaan cabo. Kadibna waxay bilowday dhegta inay wax igaga akhriso. Markay dhegta wax igaga akhrisay, biyihiina i cabsiisay, aniga daal iyo wareer ayaan dareemay. Markaan daal iyo wareer dareemay, sariirta ayaan iska jiifsaday, hurdo ayaa i qabatay. Marka anigoo daalanoo indhaha isa sii gelinaya ayaan waxaan dareemay nin maradayda haysta, yacni marada iga sii qaadaya, kor iga sii qaadaya. Ma garanayn wuxuu yahay, laakiin markaa miirka ayaa iga tegay, hurdada ayaa ila tagtay. Markay hurdadu ila tagtay, hurdo dheer kadib aniga waan soo kacay anigoo daal iyo caajis dareemaya. Marka aan soo kacay, musqusha ayaan aaday. Waxaan bilaabay inaan qubaysto, laakiin halka aan biyo qabow ku qubaysan lahaa, musqusha kululeysadii ayaan biyaha ku dallacay, yacni biyihi ayaan kululeeyey. Kadibna biyihii kululaa ayaan isku shubay. Xataa biyuhu inay gubayaan ma dareemayo, biyuhu aad ayay u kulul yihiin. Biyihii ayaan isku shubay, laakiin biyihii jirkayga ayaa ku holcayba. Anigana holcaasoo dhan jirkaygu ma dareemayo. Anigoo gugubanoo dee biyihii igubeen ayaan soo baxay. Markaan bannaanka sidaa u soo baxay, waxaan arkay shaqaaliyadii iyo laba nin oo la taagan. Markaan sidaa indhaha u saaray, anigoo yaabanoo indhaha bigbig ka siinaya, yaa weeye labada nin leh, ayaa hal mar miirku iga tegay. Dhulka ayaan ku dhacay, meelaa jooga ayaan garan waayey. Miirku markuu iga tegay, waxaan soo toosay anigoo hosbitaalka yaalla oo dhakhtarkii leeyahay biyo kulul ayay ku gubatay, sidaa ayuu miirku uga tegay, ninkaygana uu garabkayga taagan yahay. Markaa dhakhtarku wuxuu bilaabay inuu idhayo, uu dhaho gubashadeedu saa'id maaha, hadda guriga way aadi kartaa, waa caadi. Markaa anigii ninkayga ayaa isa soo raacnay ilaa guriga. Markuu ninkayga guriga i keenay, wuxuu yidhi xaaskayga iska taxadar, aniga shaqooyin badan ayaa ii yaalla, waan tegayaa. Markaa ninkayga gurigaba cagta ma dhigaba, waxaa dhici kartaba labadii biloodba mar inuu yimaadoba, inta kale shaqooyinkiisa ayuu ku maqan yahay, waa nin mashquul badan. Sidaasay tahay, aniga guriga ayaan iska joogay. Aniga guriga markaan joogay waan iska yara roonaaday, yacni gubashadii waan ka fiicnaaday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, wax walba ee jaariyaddu iga dalbato waan siinayey. Waan la yaabanaa sababtaan u siinayo. Mararka qaarkood waxaan isdhihi jiray miirka ayaa kaa maqan, mararka qaarkoodna waxaan isdhihi jiray miirka ayaa kuu soo noqda. Sababta waxa weeye, marka ay wax iga dalbato, sidii anigoo u duulaya, yacni qof waalidkii uu wax u dirsaday camal, shaqo u dirsaday camal, intaan suuqa aado ayaa wax allaale waxay u baahato aan u soo gadi jiray. Markaan alaabta siiyo, aan u keeno, aan qolkayga tago, ayaa haddana yaro maskaxda inay caadi soo noqoto u malaynayay. Sababtoo ah fikirkayga waxaa kusoo dhici jiray, sabab ayaa gabadhan jaariyadda ah aad alaabta ugu keentay, maxaad alaabtan u siinaysaa? Laakiin haddana cabaar kadib waa iska caadi, waad caawin jirtay. Maskaxdayda ruuxeeda ayaa fariimo kala khaldan, aniga ruuxayga yacni fikir kala khaldan ii sheegaysay. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdaba, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo qolkayga jiifa ayaan waxaan ku riyooday nin dheer oo madow, kaasoo kelmada afkiisa ka soo baxayaan. Kelmadaha afkiisa ka soo baxaya waxaa ka mid ahaa yacni kelmadda waan ku jeclahay camal iyo kelmado kale. Anigana markaa waxaan ku lahaa, aniga waa la i qabaa, xaasle ayaan ahay. Anigoo le waa la i qabaa ayaan hal mar riyadii ka soo booday oo ka soo kacay. Kor ayaan usoo booday anigoo naxsan, dhinacyada ayaan eegeegay, mise cidna dhinacyadeeda ma joogaan. Kadib waxaan isiri nafis oo iska yara naso. Markaan isiri nafis oo iska yara naso, sariirta aan xoobaa sida ugu fadhiistayba waxaan maqlay codka gabadhayda yar Manaal oo ooyeysa, oohin daran weliba. Aniga waa naxay. Sidoo kale waxaan maqlay shaqaaliyadda guriga oo wax akhrinaysa. Codka laakiin wax la akhrinaya waa codod nimaneed. Marka aniga waxaan bilaabay inaan qolkayga ka soo kaco, aan eego meeshay gabadhayda yar ka oynayso, shaqaaliyaduna ay ka hadlayso, mise waa qolka shaqaaliyadda. Marka waxaan bilaabay qolka shaqaaliyadda in aan soo galo. Qolka shaqaaliyadda markaan sidaa u galayba waxaan arkay, wakhtigu waa habeen, waa xilli dambe, shaqaaliyadii oo saddex nin ay la joogaan. Saddexdaa nin ha la joogaane waxay sameeyeen wax yar oo goobo ah, kadibna waxay ku sawireen xidig afargeesood ah oo dhinac ka dheer. Gabadhaydii ayay xidigtaa dhex taageen, gabadhaydana lugaheeda dhiig ayaa ka da'aya, yacni dhiiggaasi wuxuu ku da'ayaa meeshay xidigtu ku sawiran tahay. Markaan aniga arkay waa naxay, waxaan idhi maxaad samaynaysaa, maxaad ku samaynaysaa gabadhayda Manaal? Laakiin shaqaaliyadii iyo waxay soo eegay saddexdii nin. Saddexdii nin ayaa agteydii yimi, kadibna garbahayga ayay qabteen. Markay garbahayga sidaa u qabteen, aniga miirka ayaa iga tegay. Kadibna waxaan soo toosay Anigoo dadka jaarka ah ay dhinacyadeeda fadhiyaan, ilbaabkayguna uu furan yahay, oo igu leeyihiin, "Maxaa kugu dhacay, Muniiray?" Markaa indhaha kala qaaday ayaan waxaan ugu jawaabay, "Aawe gabadhaydii, aawe gabadhaydii?" Markaas ayay waxay dhaheen, "Gabadhaadu xaggee ayay ku jirtay?" Waxaan ku idhi, "Qolkaas ayay ku jirtay, qolka jaariyadda ayay ku jirtay." Markaa qaar ka mid ah dadka jaarka ah ayaa garbahay qabtay, way i kiciyeen, qolkii jaariyadda ayaan galnay. Markaan qolkii gabadha shaqaaliyadeeda Itoobiyaanka aan galnay, waxaan ku aragnay gabadhaydii yarayd oo aan wax dharaa gashnayn, sida lagu dhalay ah, sidoo kalena wada dhiig ah, yacni jirkeeda meel kastoo ka mid ah ay saran tahay, meeshii goobada ahaydna dhex taagan, dhiigguna uu ka da'ayo. Markaan arkay aniga waa naxay, gabadhaydii yareedu iska oynaysa, ilmaynaysa. Markaas ayaan jaarka waxaan ku idhi, "See ku ogaateen inaan anigu xaggan joogo? Yacni sidee xaggan kusoo gaarteen, xaggan ku timaadeen?" Waxay igu jawaabeen, "Waxaan maqalnay gabadhaada yar oohinteeda, sidaa darteed ayaan xaggan ku nimi. Markaan xaggan soo galnayna cidna ma aysan joogin, adigana miirka ayaa kaa maqnaa, adiga uunbaa ku aragnay, gabadhaada yar ma aanan arag. Markaan adiga sidaa kula soo istaagnayna adiga ayaa miirka kuu soo laabtay." Waxaan idhi, "Gabadhayda yar waa ina baryayo, cusbitaalka aan ula cararno, dhiig ayaa ka da'aya." Gabadhayda yareed ayaan soo qabtay. Mid ka mid ah dadka jaarka ah ayaa gaarigiisa igu kaxeeyey, wuxuu igu geeyey husbitaalka. Markaan husbitaalka tagnay, gabadhayda yareed ayaa ku idhi, "Dhakhaatiirta waa ina barya, ii badbaasha." Dhakhaatiirta ayaa markiiba qaaday, waxay geliyeen qolka emergency-ga. Anigana markaa intaa wareeray ayaan dhulka ku dhacay, anigana meesha ayaa laiga qaaday, gabadhayda ayaan la mid noqday, anigana qolka emergency-ga ayaa la igeliyey. Markii qolka emergency-ga la igeliyey, anigana waxaa la bilaabay faleenbayaal iyo in waxyaalahaas laigu xiro. Sidaasay tahay, halkii waxaa yimi ninkaygii, sidoo kale hooyaday, dadkayga ayaa ii yimi, maadaama xaaladayda markaa laga war helay. Markay dadkayga yimaadeen, aniga waxaan bilaabay markii aan soo kacay inaan iska ilmeeyo, gabadhaydu waa sidee xaalkeedu dhaho. Yacni xataa waan ilaaway gabadhii jaariyadda ahayd ee dhibka noo geysatay, maskaxdayda way ka baxday. Keliya waxaan xasuustaa gabadhaydii, gabadhayda xaalkeedu waa sidee ayaan dhahaa. Laakiin cabaar kadib dhakhtarka ayaa ii yimi oo yidhi, "Samri iimaan, gabadhiina Allah inaga siiyo." Waxaan ku yidhi, "Dhaktar, maxaa dhacay? Maxaad sidaa u leedahay?" Waxa uu yidhi, "Annagu dad islaama ayaa nahay, waa inaan qadarta ku samirnaa." Waxaan ku idhi, "Dhaktar, waxaad ula jeedaa gabadhaada yareed way dhimatay?" "Haa," buu yidhi, "gabadhaada yareed waan isku daynay inaan badbaadino, laakiin waa badbaadin weynay, ugu dambayntii way dhimatay." Markaan hadalkaa maqlay, aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Sidoo kale ninkaygu wuxuu bilaabay inuu iska ilmeeyo, laakiin isaga mas-uuliyaddiisi waa uu gabay oo uu ku ciyaaray, sababtoo ah wakhti badan ayuu iga maqnaa, xataa xaalkayga mar qur ah kama soo wardoonin, xataa marakan ay hawshan igu dhacayso isagu dalka Sacuudiga ayuu ku maqnaa. Sidaasay tahay, aniga waxaan soo xasuustay gabadhii jaariyadda ahayd ee Itoobiyaanada ahayd ee dhibkan ii geysatay. Waxaan ku idhi, "Iyada ayaa waxaasoo dhan ka dambaysa." Markaas ayaa waxaan ku idhi, "Gabadhan waxaa ii keentay walaashay baa ii keentay, walaashay Gimaash ayaa ii keentay gabadhan. Xaggee ayay ka keentay? Aniga naag sidaa ii gelaysa inay ii keenayso uma malaynayn." Sidaasay tahay, waxaan gadaal ka ogaaday walaashay Gimaash ayaa tiri, aniga laakiin gabadhan jaariyadda ah inay waxaan oo dhan samaynayso ma ogeyn. Aniga waxaan islahaa walaasha Muniira iyo ninkeeda ha kala fogeyso, inay adigii ninkaaga ina kala fogeyso ayaan gabadhan gurigaaga u keenay, lacagtana aan ku siin jiray, laakiin dee inay gabadhaada iyo dhibaatada dhan u geysato yacni gurigaaga uma keenin. Markay hadalkaa walaashay igu tiri, aniga ayaa ku xanaaqay, hooyadii ayaa ku xanaaqday. Walaashayna waxaan ku idhi, "Weligii ku cafin maayo taad ii geysatay, weligii uma malaynayn adigoo walaashay ah, adigoo ila dhashay, inaad sidaa igu samaynaysid." Markaa ninkayga isaguna wuu carooday, waxa uu bilaabay laamaha amniga inuu u tago, yacni ciidamada booliska uu ku dacweeyo, yacni gabadhii dhibaatadaasoo dhan noo geysatay ee ahayd shaqaaliyadda dalka Itoobiya kasoo jeeday. Boolisku waxay bilaabay inay baaritaan ku sameeyaan, meel kasta ka baaraan. Si kastoo loo baaray, laakiin ayada waa la waayey. Waxaa la sheegay inay waddanka iskaga baxsatay ee waddankeedii aaday, yacni aysan waddanka Kuwait wakhtiga aysan ku sugneen. Markuu xaalku sida ahaa, ninkaygii ayaa yidhi, "Hadday saas tahay, waxaa dhici karta gabadhaasi inay ina sixirtay. Marka waxaa raadinaynaa raaqi sharci ah si uu guriga qur-aan u saaro." Raaqi sharciga ayuu u yeeray ninkaygu. Markuu raaqiga sharciga u yeeray ama shiikhii, guriga ayuu yimi, wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Guriga dhexdiisa qayle ayaa ka yartay. Haddana shiikhu wuxuu ku arkay guriga dhexdiisa waxyaalo la yaab leh, yacni guriga jaariyadda qolka u gaarka ahaa ayuu ku arkay arrimo la yaab leh. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa sawiro, timo, Cidiyo, yacni guriga ruuxiisa intii la qoday lagu shamiiteeyey. Badanaana shamiitada cusub iyo shamiitadii hore isma qariso. Yacni guriga siduu markii hore ahaa, haddii intii mar meel la qodo kadibna shimid dusha laga saaro, wuxuu noqonayaa midkaasi mid aan sinayn, yacni wuu ismuujinayaa haddii aan guriga dhan dhulkiisa ama cagdhigiisa hoose la burburin. Markaa shiikha ayaa meesha arkay, meesha ayuu fagay, sixir ayuu ka soo saaray. Sixirkaasoo anigu inaan sixranahay, sidoo kale gabadhaydii sixirtay, wiilkayga ay sixirtay. Marka sixirka ayna sixirtay wuxuu ahaa sixirka madow, sidaa darteed ayay gabadhayda ugu dhimatay. Haddii uu sixirkaasi meesha kusii jiri lahaana, dee anigii wiilkayga ayaa halis soo geli laheen. Xataa ninkayga sixirka uu kula jiraa, yacni dhammaan qoyskeenu waa sixranahay. Sheikhu wuxuu bilaabay inuu qur-aan nagu akhriyo, sixirkiina sidaa uu ku furo. Sidaas ay tahay, sixirkaasi aniga iyo qoyskaygiiba saamayn ayuu nagu yeeshay, yacni aniga iyo ninkaygiiba saamayn ayuu nagu yeeshay. Aniga saamaynta igu yeeshay waxa weeye habeenkii inaan riyooyin xunxun ku riyoodo, halka ninkayga saamaynta ku yeeshay ayaa ah badanaa ninkayga wuxuu noqday mid iska maqan, mid aan guriga imaanayn, aan iska joogin. Laakiin qofka dhibkaasoo dhan noo soo jiiday, noo keenay, wuxuu ahaa walaashay. Walaashay waxay ka xumeed nolosha aan ku noolaa, maadaama iyada la guursan waayey oo dee nin walba oo agteeda kasoo dhowaada uu iyada ka cararayay dabeecad xumadeeda iyo carab dheerideeda darteeda. Sidaa darteed waxay ka xumeed maadaama anigu hooyo noqday, caruur aan dhalay anigoo ka yar. Walaashay maadaamay ogaatay inay aniga khalad iga gashay, wixii waqtigaa ka dambeeyey ayadu way isbedeshay. Aniga cafis ayay i weydiisatay, laakiin aniga marnaba iyada ma cafin, sababtaa mar walba aan wejigeeda arko waxaan soo xasuusanayay gabadhaydii aan jeclaa ee iga dhimatay ee Manaal. Waayo gabadhaydii ayaan ku waayey sixirka ay gabadha shaqaaliyadda ah ay noo dhigtay. Qoyskaygiina waxa uu ku gaaray heer uu ku burburo. Ilaa iyo haddana saamaynta sixirkaasi aniga iyo qoyskaygaba wayna haysataa. Marka saaxiibayaal, idinka mid ayaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan in aad qof yacni xaasidaan, inaad xasidid walaalka ama saaxiibka. Wuxuu haysto Ilaahay ayaa ku risaaqay, adigana Ilaahay ka bari, laakiin noloshiisa ha xastin oo sixir iyo xumaan ha u adeegsanin. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee cabsida badneed ee ku dhacday gabadhii dhallinyarada aheyd ee Muniire ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.